Asxaabey, ninkan lawyerkiisa wuxuuba taagan yahay, yani qofka uu difaacayo, number one, asaga pizza ma cuno. Number two, walaaladii pizza ma cunaan. Number three, hooyadii, aabihii, gabdhaha, whole family ma cunaan pizza. Yo pizza ma cunaan. Markaasaa lagu yidhi, waayahay Yasiid, ma xumo, laakiin DNA-giisa maxaa ninkan meesha keenay? Wuxuu yidhi waxaa dhici karta in been la sheegay ama DNA qof kale la keenay. Adduunka sabaraa lagu joogaa, warba soo baxa.
A burning mansion. In the flames, a terrible secret.
Day, captive in their own home. There are disturbing questions behind that.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda qaaliga, wana walaashiin Hodana. Channelkaad iga daawanaysaan daawada channelkiina aad iga barateen, Hodan Online. Daawada, haddaad nagu cusub tahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli. Haddaad weliba jeceshahay qisooyinka caalamka ayagoo nooc walba leh, meesheediyaa joogtaa, hoos u daadeg, meesha gaduudka taabo ee gambaleelkan ha iska ilaabin. Like fara badan saara, like fara badan iska saara, filimahana daawaday saara like tawa mahadsantii, sin share gareeya, family asxaabtiina la wadaag si uga mid noqdaan Hodan Family. Waxay taliya tusaale aad qabtiin daawada qaybta commentiga igula soo wadaag, waana kaaga soo jawaabi doonaa biidni illaahi alkariim. Asxaabay, channelkan waa channelkeena labaad waaye. Asagana waxaan kusoo gudbinayaa waxyaabo kala duwan. Kolley dadka already inta ku xiran way ogyihiin. Naya iga asxaabay, by the way, waa ilaaway Fawziya Cabdiraxmaana maanta wariya. Naya daa daa hooyo. Waxaa Fawziya Cabdiraxmaan aan jooga. Marka sood yaroo duulduul haddaa iska maqashaan iska ogaada. Hadda mujeedaa kaamirada waa jiiri gaarnay, way dhacda, way dhacdaa. Anyway, asxaabteyda qaaliga, channelkana ujeedan waa channelkan, waa anaga iskale. Please hoosta commentiga pin aan ku qaban doonaa, videoyo cusubaa soo dhigay, so waxaa idinka codsanayaa maanta xataa caawa insha Allah videoganba habeenaa daawan doonto, because leydan duubaya. Maantana videoan soo dhigi doonaa. So bal 26,000 wax la jiruu maroyaa, 30,000 at least hala gaarsiiyo, inay support gareeya, hanoo bilaabato. Maanta inteen joognaa? Maanta waxaan deris la nahay qasadan ay deris la tahay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Horta markii socday ee waxaa la yidhahdaa doorashada, anigu waxaan ahaa aslanbo team Joe Biden, waana guuleysan. Fose daah kaamarada lagu dhegan yahay. Team waxaan ahaa Joe Biden. So maanta qadiyadani dadka ay ku socoto waa dad Joe Biden macruuf ay yihiin. Anyway, darisay yihiin waaye, oo yani daris ya isku meelay degan yihiin. Okay, qadiyadan waxay dhacday 13-ka bishii shanaad 2015-kii, waxayna ka dhacday isla, of course, Washington. Familigan magacooda waxaa la dhahaa family Savopoulos, Savopoulos family. Savopoulosku marka ninka gurigan aan ka hadli doono qadiyadooda aabbaha ka ah waaye. Qadiyadan waxay ku bilaabanaysaa jaceyl ka bilaabday iskuulka oo yaraantii galay hooyadan iyo aabahan aa ka hadli doono. Hooyada waxaa la yidhahdaa magaceeda Amy Martin, aabahan waxaa la odhan jiray Savopoulos. Waxay go-aamiyey horta iskuulka isla dhigan jireen, and then waxay iyagoo iskuulka isla dhiganaya ayay jeceyl isku sheegteen. Kadibna waxay go-aamiyeen, daawade, markay jaamacadda kasoo baxaan kadib, hadduu Ilaahay nafta daayo, of course anaa dhahay hadduu Ilaahay nafta daayo, gaal Ilaahay ma oge, of course hadduu Ilaahay nafta daayo, maadaama aniga qofka ka hadlay diinteeda inaan, oh, okay, markay jaamacadda kasoo baxaan inay isguursan doonaan. Waana dhacday oo waxay deganayeen Washington, gobolka Maryland, Washington sa la dhahaayo. So I hope inaa sax u dhahayo. Anyway, familigani waxay noqdeen family qurux badan oo caan ah, yani caan ah, caanay ka ahaayeen, yani majority stateyada waa laga wada yaqaanay. Waxay dhaleen saddex caruura, laba gabdhood iyo wiil. Ida hal gabar oo curada reerka ah, magaceeda waxaa la yidhahdaa Abigail.
Waxaan isdhahay Abgaal may dhahooyin gaalada, Abgaal yaa baray Abgaal, saas dhan may caan u yihiin. War waa idin salaamay jaalayaal. Almuhim, gabadhan magaceeda waxaa la yidhahdaa curadda ah Abgley. Abgley waa 19 jir, waa gabadha koowaad ay dhaleen Amy iyo Savopoulos. Gabadha labaad waxaa magaceeda la yidhahdaa Katrina. Katrina 16 jir ayay ahayd, 15-kii 16 jir ahayd. Ya naida baasha. Wiilka gurdambeyska guriga ka ah waxaa magaciisa la odhanayay Philip. Philip wuxuu jiray 10 sano jir ayuu ahay. Okay, haddaba Savopoulos wuxuu ahay nin businessman ah oo yacni businesskiisu ay aad u tahay caan. Savopoulos wuxuu ahay nin caan ah oo saan soo sheegay, daawade, business man ah. Businessmanka waxaan kusoo xasuustay beria naaga ii faanaysa, moogtahay, so xurgufaana dhex jirtay, so way ii soo wacday, way ii faanaysay ahayd. Marka way ka margata, waxay tiri, "Naya, ani ma igaadha, anaaga yaruu joogta, waxaan ahay businessman ah." Inta saacad ku qoslaan ku, "Next time markaa ii faanaysid, businessman rag man nin waayaa dhahe, business woman ahay inaa isoo dhahdid ha iska ilaawin." Waa ku salaamaya, way daawataa balaayada, waa habaaranta bala ku dhibsatay dheh. Anyway, sorry asxaabe. Ninkani businessman waaye caan ah weliba. Kadib qoftaas markaa soo xasuusto waa iska qosla. Gobolka Maryland, Fooziye waaye, igu qaata. Hee maama maxaana yaa albinti. Gobolka Maryland ayaa wuxuu ka shaqaynayay wixii bira soo galay, yacni bira waxaa laga wadaa like iridaha, daaqadaha, wixii adi macdanta ku la halmaasho oo dhan. Shirkad dhan ayuu wuxuu ku lahay percentage, managerna waa uu ka ahay. So marka ninkani wuxuu ahay maalqabeen uray, af Soomaali saas exactly, maalqabeen, yacni too much. Okay, haddeen 2000 iyo markay taariikhdu ahayd 1-dii ayuu ninkani gatay guriga areadaas oo hadda waqti xaadirkan ay deganayd. Hadda waa laga White House-kii jooga, waa ogahay, laakiin gurigiisuu deganaa Joe Biden oo lahay madaxweynaha dalkaasi. Isla xaafadaas ayuu guri ka gatay 2001-dii oo dhistay ahayd. Gurigu deganaa dee guri sawir ahaan waa ujeedaan, villa ah waaye. Waxay lahaayeen diyaarad private ah ay raacaan oo dee airkan dadkan aan anaga raacno ma raacaan, oo diyaarad private ay lahaayeen. Waxaa kaloo u dheereyd inay leeyihiin markab gooni ah oo marka ay vacationada tagayaan ay raacaan. Okay, adig waxay ku noolaayeen nolol VIP ah. Kadib ayaa waxay go-aamiyeen Amy iyo Savopoulos inay labadooda gabdhood geeyaan madarasad daakhili ah. Af Soomaali wax lagu dhaho kelmadaas ma aqaan, laakiin waa idiin fasira. Sababtaan u aqoon waxay tahay anagaas Soomaali community ahaan ma sameyno. Carabta xataa waa sameeyaan, gaaladana waa sameeyan. Waxa weeyaan si basiida dadka qurbaa joog kale way fahmi doonaan. Iskuulo waxaa jira, daawade, ilmaha waa geynaysaa, like waxa weeyaan ilmaha way ku tarbiyeynayaan. Badanaa waxaa la geeyaa ilmaha aadaabtu ka halaabdo oo hooyada gacan u qaado, because gaaladan xataa oo socialka dad inta wacda ku jira, ilmahayga waa tarbiyeyn kari laha, kaalay i caawiya, way ku caawinayaan, inkastoo dee way ku caawinayaan. Laakiin so ilmaha waxaa la geeyaa iskuulaad geynaysaa, ilmaha halkaasuu seexanaya, halkaasuu wax ka cunaya, adi halkaas ku noolaanaya. Waa iskuul, waana xero weyn oo meel lagu seexda leh, meel la seexda leh, meel lagu dheela leh, maxay leh. Ilmaha marka wiigii hal mar ama labadii wiig hal mar ama bishii hal mar, adigu siduu waalidku choose gareeyo ayaa ilmahaaga waa tegaysaa, waad visit ahaana u tegaysaa, ziyaara ahaan. Dee wuxuu markaas jecel yahay hadiyada u qaadaysaa dabcan, laakiin ilmahaagii oo dad siisay ii koriya aad tidhi waayo, of course lacagna aad bixinaysid. So saas weeyaan madarasa daakhiliya. Marka af Soomaali ahaan ma u malaynaya inay jirto because ma jirto. So anyway, marka Amy iyo Savopoulos labadoodii gabdhood, Abgley oo landarinta magacdooda kasta u soo dhawaanaysa, Abgley iyo Catherine oo 19 jir iyo 16 jir ahayd ayaa ay go-aamiyeen inay geeyaan iskuulkaasi si ay u dhigato. Of course markaan dhahay laandheerayaasha, ani channelkayga waxa ku xiran oo dhan ayaa laandheera ah ya. Ayaga Hodanay caruurtoodii wareejiyeen, ayaga intay joogaan waay. Yaa soo heray labadii gabdhood marka ay iska wareejiyeen, iskuul daakhiliga geeyeen? Waxaa soo heray Philip, wiilkii yaraay 10 jirka ahay. Philip ayaa soo heray wiilkii. Hooyadii iyo aabihii waxayba tageen jasiiradda, maxaan ku dhihi lahaayey, Virginia ayay tageen, meel jasiirada Virginia, I think inay meel xeebo leedahay say sheegayeen. So Virginia tageen, meel jasiiradoo kale, markabkoogaasay ku kor noolaayeen oo markay rabaan badday galaayeen, markay rabaan way soo lacagtan waa Kuwaale, ma ogtahay. Ilmaha yar iskuul ma tagay? Yes, ilmaha yar iskuul wuu tagay. Hooyada ilmaha iskuulka way qaadaysay, markabkaasaa lagu dhex noolaya, way qaadaysay, iskuulka geensa, way soo celinaysay, laakiin markabkaasay ku dhex noolaayeen. Waxayna ku noolaayeen xaaladaasi muddo hal sanadood ah, one year ayaa halkaasi lagu noolaa. Kadib way soo laabteen Amy iyo Savopoulos, waxay kusoo laabteen gurigoodii. Gurigooda haddaba waxaa u joogtay laba gabdhood oo dee laba qof oo dumar ah oo dhidig ah oo caawinayso. Mid waxaa la odhan jiray Nili. Nili dadkan Black Americanka waaye oo familigaas keliya waxay u shaqaynaysay 20 sano. Yacni hooyadan iyo aabahan markay isguursadeenbo, jaareedii koowaad ee qabsadeen ayaa waxay ahayd Nele. Tan labaadne waxaa magaceeda la odhanayay Vera. Vera waxay kasoo haajirtay meesha la yidhaahdo Salvador. Ayada iyo saddex caruura iyo zawjkeeda ayaa soo haajireen dalka Mareykanka, ayay u doonteen amni, day isdhiibeen, halkaasay ku noolaayeen. Vera marka saddexdeeda caruur maadaamay jaamacad ay dhiganayeen, say u caawiso maadiyan, dhaqaale ahaan, ayay shaqadan u gashay. Muddo 5 sano ah ayay la nooleyd familigaas. Okay, shaqadooda marka saad hadhow maadaama gadaal ah u baahan doontaan, labadan gabdhood oo dee jaariyadaha dabcan markay subaxdii imaan jireen, 6 p.m. na way hoyan jireen, ama salaada maqrib marka afka lagu haayo way hoyan jireen. Saasaa noo fudud. Okay, waxaa dhacday 13-kii bisha shanaad 2015-kii, qadiyadeenu hadday bilaabanayso because familiga idin baraada, familiga waad barateen, ayaa waxaa dhacday ninkan Savopoulos wuxuu ahay nin jecel seefta, ciyaaraha seefta. De aw berigii dee saxaabadii seefta waa lagu dagaal, lakin de adi seefta inuu ku dagaalamo ama uu dheelo ayuu jeclaa. Weligiina dreamkiis waxay ahayd Savopoulos inuu furto meel uu dadka ku baraayo sida seefta loo isticmaalo. Isla maalinkaas ayuuna centerkiisa xariga ka jarayay ee 13-kii bisha shanaad 2015-kii ayuu xariga ka jarayay. Way fahantaa maleynaa daawada. Okay, Amy da-dooda haddaan idinkaga dhaco, Amy waa 45 jir, Savopoulosna wuxuu jiray 46 jir 2015-kii aan ka hadlooya. Okay, kadib waxaa dhacday inay Amy asagoo centralkii joogo doo xariga ka jaray maalinkaas inay raacday ee like waxay ku tiri, "Waa daadaalay, maku raaci kari, adlee bax, Allah kuu fududay," camal. Okay, wuu baxay. Markay saacaddu ahayd 4:43 p.m., adi 10 saac iyo ama 4-tii galabnimo, adi 5-tii galabnimo rubuc dhiman markay ahayd ayay call garaysay. Waxayna ku tiri, "Waa kuu baahanahay ee please guriga imaaw," ayay ku tiri. Okay buu ku dhahay. Hal saac kadib bo markay ahayd 5-tii galabnimo iyo 15 daqiiqo, hal saac iyo rubuc daqiiqo, adi hal saac iyo wax la jiro ayuu yimaaday gurigii. Waana masaafad ahaan inta u dhexaysa guriga iyo centerka uu joogay. Savopoulos markay soo wacdayba isla markiiba gaariga ayuu soo qaatay ahayd. Maalinkaas guriga shaqaalaha waxaa joogtay keliya Vera. Nele maalinkaasi fasaxay ahayd, waxay ahayd shaqada inay next day soo gasho. Yani saad clear idinkugu noqon because waxaan dhan muhiim ah hadda gadaal noqon doonaa. Nele maalinkaas shaqo ma aysan joogin, weliba 13-ka bisha, waxay ahayd 14-ka bisha inay shaqadeeda kusoo laabato. Kadib waxaa dhacday Savopoulos markuu imaaday kadib ayuu voice mail wuxuu u diray nin magaciisa la yidhaahdo Jordan Wison. Jordan Wison nin asagana Black Americankaas ayuu ahay, laakiin waxay iskala shaqeeyaan shirkadda. Savopoulos wuxuu ku leeyahay percentage, managerna wuu ka yahay, laakiin ninkan kale Jordan Wison waa shaqaale caadi oo gacan yare camal ayuu wuxuu u yahay Ninkan Savopoulos marka uu wacay, wuxuu ku yidhi: "Beritoole waxaa u baahanahay $40,000 oo lacagta dalkaas cash ahaan inaa guriga iigu keentid, ee haddaba processka sii bilow si beri lacagtaas aan u heli lahay." Ma fahantay? Jordan wuxuu uu sheegi doonaa gadaal. Waan ku celiyay, waxaan ku yidhi, yiri: "Maxaa ku falaysaa?" Wuxuu yidhi: "Shaqada ayaa wax ado af wax ugu suubi rabaa, soo gadaal ayaa ku ogaan doontaa rasiidka, waxa dhan waa soo xaadirin doonaa. Ee adiga hadda muhiimadu ma ah waxaan ku suubinaya lacagta, muhiimadu waxa weyaan inaan lacagtaas beri toole kama dambeys inaan helo, ku dadaal." Okay uu dhahay. Kadib waxaa dhacday Amy inay wacdo Domino's Pizza. Domino's Pizza waa dadaan fahmayna iska raadno, because ani ma jirto Africa laiga daawada. Domino's Pizza waxa weeyaan meel meherad caan ah oo magacooga Domino's ah, pizzada keliyay gadaan, daawade, oo delivery ay qabaan. Domino's Pizza ayaa waxay ka dalbatay Amy laba pizza. Yani way call garaysay, waxay ku tiri: "Pizza saas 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 ah, waxaas lagu daray, kan lagu daray, laba xabo ayaa rabaa oo large ah." Laakiin ku dartay: "Pizzaha marka aa keentaan, qiimaha ama lacagta pizzaha iyo tipska waxaan idiin gelin doonaa bashqad, iridda horteeda ayaan idiin dhigi doonaa. So ninka pizzaha ii keenay, ii deliver garaynayo, yuusan albaabka soo gargaraacin ee iridda horteeda pizzaha ha ii dhigo, lacagtiisana asoonba imaanin uu arki doonaa, ha qaato, ha ka tago meesha, ha iska socdo." Yaabay maho yani Vida marka kuwa pizzaha waxay yani ay uga dhigatay qiil. Waxay ku tiri: "Wiilkayga ayaa xanuunsan oo la jooga oo yani aan kalkaalinaya, marka wiilkayga ma kasoo tegi kari ee irida ma furi intaan yani wiilka kasoo tago, wiilkaygaan ag jiifo, xanuunsan oo ag fadhiya, marka wiilkayga inta kasoo daadego pizza idinkama soo doonan kariya, qofka so ii keenay pizzaha irida ha ku dhaafo." Su-aala meesha imaanay soo ma hodanay? Vera joogto guriga, because Nili waa maqan tahay maalinkaas. Vera maxay irida u furi weday? Sava Police asna guriguu jooga, wuxuu irida u furi waayey? Amy maxay guriga u furi weyday? Sooma ilan pizzadu marka la dhigo ayadoo lugeynayso kor ma soo aadayse, in la doono waay, sooma? Anyway, ninkii pizzaha wuxuu sheegay markuu guriga tegay iridda banaanka keliya inuu daarnaa, laakiin viilada gudaheeda aysan daarnayn bataatanba wax nal ah, sidii dad seexday oo kale ahayd. Iridda oo laga soo galaya albaabkane waa oo buu yidhi furnaa, because wadamadan dee hormaray gudaha in meel aan loo taabtaa qofka waa inuu irido ayadaa isfurayso. Irido ayadaa isfurtay buu yidhi oo dee gudaha laga furay, laakiin nalalku waa dansanaayeen, wax shanqadh ahna ma aanan maqlaynin. Waan dhigay, waa aan kasoo tegay, ayuu yiri, sida uu sheegayo. Okay, dabcan sidii ayuu habeenkii yacni gabalkii ku dhacay, uu waagii ku baryay. Neely ayaa waxaa loo soo diray message. Neely marka waa gabadha shaqaalada labaad ah oo guriga Black Americanka ee tii kale ee Salvador ka imaatay ayaa habeenkaas joogtay guriga ama maalinkaas joogtay guriga. Nili Amy oo dee hooyadii gurigaas ah ayaa waxay u dirtay text message. Waxay ku tiri: "Maanta ha soo shaqo tegin ee iska joog, maadaama aan baxeeno oo meelaan u soconaa, soo iska joog, ha soo shaqo tegin." Text message. Nili waxay ku tiri: "Okay, no problem, okay." Savapolis wuxuu wacay markay saacaddu ahayd 10-kii subaxnimo, 4 saac subax ayuu Jordan wacay. Wuxuu ku yidhi: "Hello, aaway lacagtii?" Wuxuu yidhi: "Processkii waa dhamay, just waxaa dhiman inaan lacagta soo qaado oon kuu keeno." Okay, halkaasaa loogala baxay. Amy marka Nili shaqaaladii ha imaanin ayay ku tiri, saan idiin soo sheegay. Waxaa imaaday marka Jordan. Jordanna waxaa ku dhacday sidii ninkii xalay pizzada guriga keenay inay albaabka uu furnaa. Wuxuu yidhi: "Markaan soo galayay gaariga aan soo gashtay, iridda way isfurtay. Iridda gaarigan parkingka dhigtay," buu yidhi, "waa soo degay, albaabkii ayaan garaacay." Jaras ayaa waxaa jirta meel la taabto guriga dhexdiisa soo laga maqdaa. So jaraskii aan garaacay, buu yidhi, lama furaayo. Savapolis ayaan telefoonkiisa wacay. Wuxuu igu yiri, buu yidhi, "Anigu hadda busy ahay oo albaabka kaama furi karo, call shaqo ah ayaan ku jiraa, ee waxaa samaysaa Lacagta inta qaadid, garaajka gurigayga parkinga, car parkinga furan, soco oo gaarigayga gaduudka sportka ah lacagta shirka iidhig. Yani shirka waa aragtay ma qofka steerinka agteeda shirka lamo, lacagta shirka gaariga iidhig ayuu igu yiri buu yiri. Waa baxay sidii uu ii sheegay, waa parkingku waa furnaa, gaarigiina wuu furnaa buu yidhi. Gaarigu wuu furnaa oo de gawaarigu aragta loogan gelinaa, laakiin wuu furnaa buu yidhi, wuu furnaa gaarigu. Lacagtii aan meesha u dhigay waa aan kasoo tegay ayuu yiri. Ayadoo xaalku saas yahay, Vera gabadhii oo Salvadoorka imanaysay, maamadii oo guriga shaqaalada ka ahayd, odaygeedii iyo caruurteedii waa ka walwaleen. Sababta walwalka keenaysa waxay tahay, Vera 5 sanay gurigan u shaqaynaysay, weligeed lama aysan seexanin familigan. 6 p.m. markay tahayba way hoyan jirtay, laakiin habeenkaas ma aysan soo hoyanin oo guriga ayay joogtay ay u shaqaynaysay.